Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaa idinka haynay deegaanka, dalka, geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Warka caawana waxaa idinla socodsiinaysaa hadduu ayba idhaahdo anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Qodobadeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka hadashay door intee leeg ayay ku leeyihiin saxafiyiintu horumarinta bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u taxsiyeeyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo maalintii shalay haata ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Abaalmarinta Nobel Peaceka loo yaqaano ee nabadda 2020-ka ayaa la siiyey hay-adda cuntada adduunka ee loo yaqaano WFP-ga. Intaasi waa qodobadeena ugu doorka roon leh habeenkani caawa, balse qadar yaro adeega bulshada ah.